له ولي المؤمنين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. إخوتي الأعزاء، waxaan ognahay inaan ku jirno oon bartanka oga jirno bishii barakaysnayd ee Rabiicul Awal la odhan jiray ee uu dhashay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Sida culamaa'u taariikh ay caddaynayaan, muxadisiintuna ay axaadiidta ku sheegayaan, saxiixadaa ku warinayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay bisha la yidhaahdo Rabiicul Awal, waa bishaanu aanu ku jirno. 12-keeda ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, subax Isniina qabla alfajri ayuu nabigu dhashay. Mar hadday sidaa tahay oo bishaan Rabiicul Awal la yidhaahdo bishuu nabigu dhashay ay tahay, waxaan u damaashaadaynaa oon farxad u muujinaynaa annagoo arrintaa la wadaagayna muslimiinta oo dhan fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha, muslimiinta caalamka daafihiisa ku sugan meel kasta ay joogaan annagoo la wadaagayno bishaan Rabiicul Awal la yidhaahdo ixtifaalaad iyo farxad ayaannu muujinaynaa oonu ku aadinayno dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ixtifaalaadkaas macnihiisuna waxa weeye shukri Ilaahay nicmadiisa aanu ku shukrinayno, maxaa yeelay nabiga dhalashadiisu nicmay ahayd wuu Ilaahay koonkan u soo diray, raxmad weeye. Marka sidaa aawadeed islaamku bishaan aad buu ugu ixtifaalaa, farxad baa la muujinayaa. Waxaan marka insha allahu tacaala soo qaadanaynaa wax alla wixii ku tacalluqayo siirada nebiga sala allahu calayhi wasalama, wax ka mida wey ayaannu soo qaadanaynaa insha allahu tacaala, annagoo ku hormarayno fadaa'isha nabiga sala allahu calayhi wasalama Ilaahay uu siiyey iyo tacdiimka iyo derajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku leeyahay fii suurati Aali Cimraan: laqad manna allaahu cala almu'miniin. Laqad manna allaah, Ilaahay wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay minna iyo gallad ayuu siiyey, id bacasa fiihim, dhexdooda markuu ka soo saaray, rasuulan min anfusihim, rasuul ayaga ka mid ah markuu Ilaahay ka soo dhex saaray, yatluu calayhim aayaatih, rasuulkaasoo Ilaahay aayaadkiisa ku dul aqrinayo oo barayo, wa yusakiihim, dahirayo, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, qur'aanka barayo, xikmada oo sunnadii ah barayo, wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo bicsadiisa Ilaahay uu soo bixiyey waa raxmad, waa minno iyo cadiyo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay ambiyadii dhammaantood ballan iyo cahdi uu ku qabtay, hadduu Nebi Maxamed soo baxa ayaga oo nool inay rumeeyaan oy u gargaaraan baa Ilaahay ballan ku qabtay.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiin. Wadkur, xus, id waqti akhada Allah, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa annabiyiina, nebiyaasha ballan baa Ilaahay ka qaaday. Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, kitaab iyo xikmad markuu idin yimaado oo aan idin siiyo, humma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum, markaa bacdigeedna rasuul uu idin yimaado rumaynayo waxaa idinka maciinna ah, latu'minunna bihi, inaad rumaynaysaan, walatansurannahu, aad u gargaaraysaan. Ballankaasaa Ilaahay ambiyadii oo dhan ku qabtay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum calaa daalikum isrii, ballankaygaa ma qaadeen baa Ilaahay leeyahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ambiyadii: aqrarnaa. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin, markhaati ka ahaada, anigana arrintaas maciinna ayaanu markhaati ka ahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sayidunaa Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa karama allaahu wajha aayaddaa macnaheeda asagoo fasiraya wuxuu yidhi: lam yabcath illaahu nebiya, Ilaahay nebi ma soo dirin min Aadam laga soo bilaabo iyo faman bacdahu ilaa akhada calayhi alcahda, ballan baa Ilaahay ku qabtay. Ballankaasu muxuu yahay? Fii Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Ballankaa waa Nebi Muxamed. Lain bucisa, haddii la soo saaro, wahuwa xayun, layu'minanna bihi, inuu rumaynayo, wala yansurannahu, uu u gargaarayo. Ballankaasaa Ilaahay ku qabtay. Waxaa kale oo uu Ilaahay kula ballamay cahdigaas asaga ah inuu qabto asaguna bidaalika calaa qowmihi, qowmkiisana inuu ballankaa gaarsiiyo ayaa Ilaahay ku ballamiyey. Mufasirka weyn ee la yidhaahdo Ibnu Jariir Tabari wuxuu soo naqilayaa, soo rarayaa, asagoo imaamka Sudi la yidhahdo ka soo naqlinaya, wuxuu leeyahay: lam yabcath illaahu caza wajalla nebiyan qadu, Ilaahay ma soo saarin nabi min ladun Nuux, nabi Nuux laga soo bilaabo, ilaa akhada miihaaqahu, ballan baa Ilaahay ku qabtay. Ballankaa muxuu yahay? Layu'minuna, inuu rumaynayo, bimuxamed, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wala yansurannahu, inuu u gargaarayo, in kharaja, hadduu soo baxo, wahuwa xayun, isagoo nool, wa ilaa hadduu soo bixi waayo, akhada calaa qowmihi, qowmkiisuu ballan ku qabanaya, haddana uu la dardaarmaya. Waxaad arkaysaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ambiyadii oo dhanba Ilaahay ballan iyo cahdi uu ku qabtay inay Nebi Maxamed rumeeyaan ooy u gargaaraan, fadliga uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala nabiga. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tafdiilkiisa iyo fadilidiisa Ilaahay uu fadilay waxaa ka mid a ana Allaha aqsama bixayaatihi, Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay nabiga xayaatadiisa iyo noloshiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Lacamruk ayay qasamii ahaatay, baqaa'aka iyo wa xayaatika yaa Muxamed, adiga joogiddaada iyo xayaatadaadaan ku dhaaranayaa buu Ilaahay leeyahay. Innahum la fii sakratihim yacmahuun, kuwa gaalada ah wareerkooda iyo xumaantooda ayay ku jiraan, ay ku wareersan yihiin. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhuma: maa khalaqa allaahu tacaala, Ilaahay ma abuurin, wamaa dara'a wamaa bara'a nafsan, naf Ilaahay ma khalqin, akrama calayhi, Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan, min Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waay. Wamaa samictu llaha tacaala, Ilaahay ma maqal buu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, aqsama, asagoo ku dhaartay, bixayaati axadin, ruux xayaatadiisa, hayrahu, nabiga hayrkii awo. Nebi Maxamed axad aan ahayn xayaatadiisa oo Ilaahay uu ku dhaaranaya anigu ma maqal buu yidhi. Marka waxaad arkaysaa ood garanaysaa inuu makhluuqa axadkii ugu fadli badnaayo Ilaahay uu ka doortay uu yahay wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'ishiisa nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu asagu ka warramayey.
Axaadiid fara badan ayuu noogu caddeeyey nabiga fadaa'ishiisa oo Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Can Waasilata ibnu Asqac radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Muslim iyo Tirmidiba ay warinayaan, ina Allaha astafaa Kinaana, Kinaana Ilaahay wuxuu ka doortay min waladi Ismaaciil buu ka doortay. Wastafaa Qureyshan min Kinaana, Qureeshna Ilaahay wuxuu ka doortay, ree Kinaanana Ilaahay wuxuu ka doortay Quraysh buu ka doortay. Wastafaa Bani Haashim min Quraysh, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana wuxuu iga doortay Bani Haashim buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Imaamu Muslim baa warinayo saxiixiisa, Turmidina sunankiisuu ku warinayaa. Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, ina mahalii wa mahala alanbiyaa'i min qabli, aniga tilmaantayda iyo mahalkayga buu nabigu yidhi, wa mahala alanbiyaa'i min qabli, ambiyadii iga horreeyey markii la tilmaamo, ka mahali rajulin banaa beytan, waxaan la mid nahay buu yidhi nin guri dhisay, fa axsanahu guriga qurxiyey, wa ajmalahu wanaajiyey, ilaa mawdica labinatin, bulukeeti intii la geliye mooyaane. Gurigaa waa la taam yeelay, waa la qurxiyey, waxaa ka bannaan un intii bulukeeti la geliyaa ka bannaan. Fa jacala annaasu dadkii waxay guda geleen yaduufuuna wayatacajabuuna lah, dadkii baa gurigaa ku wareegayo way la yaabayaan. Wa yaquuluuna waxay leeyihiin hallaa wudicat haadihi labina, war guriga waa qurux badan yahay, meeshaan duleesha maxaa looga bi'in waaye oo halkaan maxaa dhagax looga gelin waaye? Fa ana labinatu buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, bulukeetiga halkaa ka dhiman aniga weeye, wa ana khaatimu lambiyaa, ambiyada kii lagu khatimay baan. Muslim iyo Bukhaari baa wariye xadiidka, Imaamu Tirmidina waa warinayaa. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi nabigu, ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucisuu, anigu waxaan ahay buu yidhi dadka markii qubuurta laga soo saarayo anigaa ugu horreeyo. Wa ana khadiibuhum idaa wafaduu, markay Ilaahay u wafdiyaan oo Ilaahay hortiisa istaagayaanna anigaa khadiibkoodii ah buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ana mubashiruhum idaa ya'isuu, markay quustaan oo Ilaahay raxmaddiisa ay dhibaatadu badatana anaa u bishaaraynayo. Liwaa'u lxamdi yowmaidin biyadii, bandiiradda la mahadinayo maalinka anigaa gacanta ku hayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana akramu waladi Aadam calaa Rabbii walaa fakhra, Aadam wuxuu dhalay Ilaahay agtiisa anaa ugu fadli badan, faanna igama aha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee waa darajo Ilaahay i siiyey wey. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinayo. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, jalasa waxaa fadhiistay naasun dad oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam, qayb asxaabtii nabiga ka mida ayaa meel fadhiistay, yantadiruunahu ayagoo nabiga sugayo. Fa kharaja calayhim, nabigu waa ku soo baxay, xataa idaa danaa minhum, markuu u soo dhowaaday, samicahum wuu maqlay yatadaakaruun ayagoo sheekaysanaya, sheekadoodii ay sheekaysanayeen buu nabigu maqlay. Fa qaala bacduhum, mid ayagii ka mid ahaa wuxuu yidhi, cajaban, yaab weeye, yaab baa jiruu yidhi, waxaa wax lala yaabo uu yidhi, ina Allaha caza wajal ittakhada min khalqihi Ibraahiima khaliila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa wuxuu ka yeeshay Nebi Ibraahim buu wuxuu ka dhigtay Khaliil. Mid kalaa hadlay oo wuxuu yidhi, maadaa acjaba, maxaa ka yaab badan min kalaami Muusa, Nabi Muuse hadalkiisii, kallamahu rabbuhu takliima, Ilaahay baa la hadlaybo. Wa qaala aakhar, mid kalaa hadlay oo wuxuu yidhi, fa Ciisaa ruuxullaahi wa kelimatuh, Nabiyullaahi Ciise waa ruuxdii Ilaahay, waa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama. Wa qaala aakhar, mid kalaa hadlay oo wuxuu yidhi, Aadam, nebi Aadam, istafaahu Allah, Ilaahay baa doortay oo makhluuqiisa ka doortay. Intaa markay hadalkii uu marayo, fakharaja calayhim, nabigu waa ku soo baxay oo wasallamahum, wuu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi: qad samictu kalaamakum wacajabakum, hadalkiinnii waan maqlayey, yacnii sida aad oola yaabayseen waxa Ilaahay ambiyada uu ku fadilay iyo waxa uu siiyeyna waan maqlayey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha ittakhada min khalqihi Ibraahiima khaliila. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka dhigtay khaliil buu ka dhigtay, wahuwa kadalika. Ibraahim khaliilullah wa huwa kadalika. Wa Muusaa najiyullah, Nabi Muuse Ilaahay baa doortay, wa huwa kadalik. Wa Ciisaa ruuxullaahi wa kalimatuhu kadalik. Wa Aadamu, Aadam istafaahu Allah, Ilaahay baa doortay, wa huwa kadalik. Alaa wa ana xabiibullaahi, anigana waxaan ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xabiibkii Ilaahay uu doortay baan ahay. Alaa wa ana xabiibullah walaa fakra. Wa ana xaamilu liwaa'i alxamd, bandiiradda la mahadinayo anaa gacanta ku haya yowma alqiyaamati walaa fakra. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac yowma alqiyaamati walaa fakra. Qiyaamaha nin shafeeco qaada anaa ugu horreeya, qof laga shafeeca aqbalana anaa ugu horreeya, walaa fakra, faanna maaha buu yidhi nabigu. Wa ana awalu man yuxariku xalaqa aljanna, jannada furaheeda albaabkeeda nin dhaqaajiyo anaa ugu horreeyo. Fayaftax allaahu lii, Ilaahay baa ii furayo. Fayudkhiluniihaa, waa i gelinayaa, wa macii fuqaraa'u lmu'miniin, mu'miniinta fuqaradooda ayay ila socdaan, walaa faqra, faanna maaha buu yidhi nabigu. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambaba anaa ugu karaamo badan cinda Rabbii, walaa faqra, faanna maaha buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey. Axaadiistan oo dhan walaalayaal waxay caddaynayaan fadaa'isha nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey. Wa min fadlillaahi tacaala lkariim, Ilaahay fadlilidda uu fadlilay nabiga kan karaamaysanee aad u wanaagsan waxaa ka mid ah ana Allaha tacaala khaataba jamiica alambiyaa'i biasmaa'ihim, ambiyada dhammaantood Ilaahay magacoodu ugu yeeray oo kula khidaabay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadam, yaa Nuuxu, yaa Muusa, yaa Daawuud, yaa Ciisa, yaa Zakariya, yaa Yaxya. Qur'aanka markaad fiiriso jamiica alambiyaa Ilaahay wuxuu kula khidaabay asmaadoodii buu Ilaahay ugu yeedhay. Walam yukhaadib huwa, nabiga Ilaahay kulama khidaabin ilaa yaa ayuha arasuul, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almuddasir. Nidaha Ilaahay uu rasuulka ugu nideeyey sala allahu calayhi wasalama dhammaan markaad fiiriso waa nidaa'u tacdiim waay wa tashriif waay. Magaciisa oo keligii ah Qur'aanka Ilaahay oguma yeerin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex meelood baa nabiga magaciisa lagu sheegay Qur'aanka, saddex meelood keliya. Saddexdaa meeloodna wax tacdiimka iyo sharafta nebigu uu leeyahay ku tusinaya ayaa la daba dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Maa kaana Muxamed, magaciisi baa la sheegay soo maa, abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Aayadda labaad waxa weeye: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Nebi Maxamed muuse ahaanin ilaa rasuulun ma ogi, wax kale ma ahaanin. Aayadda saddexaad waxa weeye: Muxammadun Muxamed rasuulullah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Saddexdaa meelood baa Ilaahay nabiga magaciisa uu Ilahay Qur-aanka dhexdiisa ku sheegay. Saddexda meeloodna nabiga sharafta uu leeyahay iyo derajadiisa wax ku tusinayo yaa markiiba la daba dhigay. Wa min tacdiim illaahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay weynaynta uu nabigan weyneeye uu sharifay waxaa ka mid ah ana Allaha bacasahu aakhira alambiyaa. Ilaahay Nebi Maxamed wuu soo saaray ambiyada asagoo ugu dambeeyey, nabiga ugu dambeeyey baa Ilaahay ka dhigay. Wadakara awalahum, haddana Ilaahay wuxuu ku sheegay kii ugu horreeyey magaciisaa loogu soo hormariyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama wa akhadnaa minhum miihaaqan qaliida. Waid akhadnaa, wadkur xus, id waqti akhadnaa miihaaqa nabiyiin, waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum baa Ilaahay yidhi. Ambiyadii waxaanu ku qabannay ballankoodii. Wa minka wa min Nuux baa Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed baa laga bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Innaa awxaynaa ilayk, adaan kuu waxyoonnay Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa, saan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih, saan ugu waxyoonnay. Asaga ayaa laga bilaabay. Fiiri, Amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu yaa wuxuu yidhi asagoo aayaddan macnaheeda milicsanayo: biabii anta yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyadii Allaha kugu dhuftay, Allaha kugu furto, yaa rasuula Allah, laqad balaqa min fadiilatika cinda Allah, laqad balaqa wuxuu gaaray min fadiilatika, fadiiladaada, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa aad ku leedahay, an bacasaka, Ilaahay inuu ku soo saaray aakhira alambiyaa, ambiyada axadkii ugu dambeeyey baa Ilaahay kaa dhigay. Wadakaraka fii awalihim, wuxuuna kugu sheegay, yacni qofkii u horreeyey oo Ilaahay uu xusay ayaad noqotay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuux. Biabi anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday iyo aabbahay Allaha kugu furto, laqad balaqa min fadiilatika, fadiiladaadu waxay gaartay cinda Allah, Ilaahay agtiisa aad ku leedahay, anna ahla annaar, kuwa ahlu naarka ah, yawaduuna, waxay jeclaanayaan oo tamaniinayaan, an yakuunuu, inay ahaadaan, adaacuuka, kuwa ku adeecay, wahum bayna adbaaqihaa mucadabuun, ayadoo naarta dhexdeeda lagu cadaabayo ayay waxay tamaninayaan oy jeclaanayaan inay ku adeecaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula. Markii la cadaabo jannada dhexdeeda ee naarta dhexdeeda iyadoo lagu cadaabayo ayay waxay tamaninayaan idaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa laytanaa, shallaytanaa, adacna Allaha wa adacna rasuul. Sayidunaa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waxaa kaloo ka mid ah hadalladiisii, wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmihi, Nabi Nuux qowmkiisii buu habaaray oo faqaala wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nabi Nuux qoomkiisii markay beeniyeen oo diideen wuu habaaray. Ilaahay ardada korkeeda axad gaalada ka mid ah ha kaga tegin buu yidhi. Markaasaa la halaagay, biyaa lagu qarqiyey. Walow dacawta calayna Daasoo dhan ku dhacdee, wejigana waa laga dakray, iligiisana waa la jebiyey. Fa abayta, waa diiday, an taquula, inaad tidhaahda, ilaa khayra, khayr ma oge wax kale inaad ku dhawaaqda waa diiday. Faqulta, waxaad tidhi: allaahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow qoomkayga soo hanuuni, fa innahum laa yaclamuun, waxba ma garanayaan. Ya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisu aad bay u fara badan tahay. Imaamka la yidhaahdo Abu Jacfar ibnu Muxamed, raggii waaweynaa salafku ka mid ahaa, yaa wuxuu yidhi: min tamaami nicmati illaahi calayhi, Ilaahay nicmadiisa Taam yeeliddeeda uu taam yeelay nabiga dushiisa uu taam yeelay waxaa ka mid a an jacalahu inuu ka yeelay xabiibahu, xabiibkiisaa Ilaahay ka dhigtay. Wa aqsama bixayaatihi, noloshiisuu Ilaahay ku dhaartay. Wa nasakha bihi sharaa'ica gayrihi, nebiga sharcigiisa iyo kitaabkiisa waxaa lagu nasakhay sharaa'icdii iyo kutubtii ka horraysay oo idil baa lagu nasakhay. Wa caraja bihi ila almaxalli alaclaa, Ilaahay wuxuu nabiga u kor yeelay maxalkii sarreeyey, oo habeenkii la dheelmiyey micraajkii wey. Wa xafidahu, wuu xifdiyey fi lmicraaji xataa maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Habeenkaa la dheelmiyeyna Ilaahay wuu xifdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ishiisu ma iilanin, qalbigiisu wax alla wixii loo waxyooday ma iilanin, Ilaahay baa xifdiyey oo ilaaliyey. Wa bacasahu, Ilaahay baa u soo diray ila alaxmari waalaswad. Risaalada nabiga caam weeyahoo qof madow iyo qof cadba waa loo soo diray. Wa bucistu ila annaasi kaafa buu yidhi nabigu, dadka dhammaantood baa la ii soo diray, risaaladaydu waa caam. Ambiyadii hore oo dhan risaaladoodu khaas bay ahayd, nabi la arka qoomkiisi baa loo diri jiray, laakiin nabiga risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam caam weeyahoo caalamkan oo dhan baa loo soo diray. Wa axalla lahu waliummatihi alghanaa'ima, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa Ilaahay wuxuu u xallilay haniimadu u xallilay. Nabiyaashii hore xalaal ooma ahayn haniimada. Markay gaalada jebiyaan oy hanti badan ka qabsadaan, meel bay isugu keeni jireen, lagu aruurin jiray, markaa dab iyo baasamada ka imaan jirtay markaasay cuni jirtay wey, looma ogolayn inay cunaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u xallilay haniimadii baa Ilaahay u xallilay. Wa jacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay shafiican mushafacan, shafiic baa Ilaahay ka dhigay dadka u shafeeco qaado, mushafacan haddana laga shafeeca aqbalo wey. Wa sayida walada Aadam baa Ilaahay ka dhigay. Min tamaami nicmatihi calayhi, Ilaahay nicmadiisa taamyeelidda uu nabiga u taam yeelay, an jacalahu inuu ka dhigay sayida walada Aadam. Nabi Aadam wuxuu dhaloo dhan baa Ilaahay ka doortay sayid oga dhigay. Wa qarana dikrahu bidikrihi, Ilaahay magaciisa wuxuu la xiriiriyey nabiga magaciisa. Mar alla markii Ilaahay la xuso, nabiga magaciisana waa la xusayaa sala allahu calayhi wasalam. Wa ridaahu, Ilaahay ridlihiisana wuxuu ku xidhay biridaah, nabiga ridlihiisa wey. Haddaad Nabi Maxamed adeecdo unbaad Ilaahay adeecday. Hadduu Nabi Maxamed kaa raalli noqdo, Ilaahay raalli buu kaa yahay. Nabi Maxamed Ilaahay haddii la xuso, Nabi Maxamed magaciisa waa la xusayaa. Aadaanka markii la aadaamayo, aqimka markii la aqimayo, khudbada markii lagu furfuranayo, mar kastoo magaca Ilaahay lasoo qaado, magaca nabiga sala allahu calayhi wasalama waa la xidhiidha, waa lagu xijinaya. Ilaahay nicmooyinkiisa taamyeelidda uu ku taam yeelay ayay ka mid tahay buu leeyahay, khasaa'istaasoo dhan baa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadlaa'ishiisa Ilaahay uu fadlilay waxaa ka mid a annahaa Ilaahay inuu nahiyey ataqaduma calayhi fi lqowli. Waxaa Ilaahay nahiyey in nabiga hadal lagala hormaro. Wa min tafdiilillaahi lihada nabiyi alkariim ana Allaha nahaa can altaqadumi bayna yadayhi bilqowl. Nebi Maxamed in hadal lagala hormaro iyo wa suu'u ladab, in yacni agtiisa aadaab darro lagu sameeyo, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Waxay ku soo degtay baa la yidhaha aayaddu, niman waxaa u yimid jameeco ayaa u yimid Tamiimiyiin, reer Banu Tamiim la yidhaahdo ayaa nabiga u yimid. Sida Abubakar iyo sida Cumar ayaa waxay isku khilaafeen, yacni qoladaa jameecada ayadaa ninkii madaxda looga dhigi lahaa. Se Abubakar baa wuxuu yidhi, yacni amir Qacqaac ibnu Macbad ninka la yidhahdo madax ooga dhig rasuulka Ilaahay. Sayid Cumarna wuxuu yidhi Aqrac ibnu Xaabis madax ooga dhig. Se Abubakar baa marka wuxuu yidhi, Cumarow, aniga khilaafkayga unbaad doonaysaa, maa aradta ilaa khilaafii. Sida Cumarna wuxuu yidhi, aniga khilaafkaaga ma doonayo, laakiin waxaa ila quman in laga dhiga Aqrac ibnu Xaabis. Sawdkoodii baa kor u kacay oo nabiga agtiisa ayay ku murmeen. Fa nasalat ilaayatu, aayaddaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha kala hormarina hadalka, adinku waxa dhihina iyadoo ilaahay iyo rasuulkiisu aysan xukunka ridin. Sida Imaamu Bukhaari uu warinayay, sababu nusuulku saasuu ahaa baa la leeyahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam sawdkiisa in sawd laga kormariyo. Marka nabiga lala joogo oo la hadlayo, waa inuu codkaaga iyo sawdkaagu uu ka hooseeyo sawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, ha ka kormarinina sawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tajharuu lahu bilqowl, markaad hadlaysaanna nabiga hadalka kor ha ugu qaadina, ka jahri bacdikum libacd, saad adinku isugu dhawaaqdaan, saad adinku isugu yeertaan nabiga ha ugu yeedhina. Idinkama mudna nabigu inaad saa kula mucaamalootaan baa Ilahay leeyahy. Bal waa inaad nabiga ugu yeertaan nido tacdiimku tusinayo, waa inaad ugu yeertaan. Maxaa loo nahiyey nabiga yacni in sawdka laga kormariyo? Inaan saan annagu isugu yeedhaynoo kale aan ugu yeerno, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun baa Ilaahay. Lianlaa taxbada acmaalukum, camalkiinnu waa inuusan burin, camalkiinnu inuusan burin darteed sawdka kor ha u qaadina, nabiga sawdkiisa ha ka kormarinin. Saa idinku isugu yeertaanna ha ugu yeerina, wa antum laa tashcuruun. Haddaad nabiga edab la'aan kula mucaamalooto ood xuquuqdiisa iyo tacdiimkiisa iyo nabiga tawqiirkiisa aad ka tagto, acmaashaadu inay burtaa khatara wa. Meesha la gaarsiiye fiiri. Qofkii dhammaayo mu'minka ah waxaa la yidhi iska ilaali ixtiraam darrada iyo edab darradaa si aan camalkaagu si uusan u burin wey oo camalkaagu uusan u baabi'in wey. Aayaddan markay soo degtay, Sayidunaa Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, anigu kula hadli maayo buu yidhi, kula munaajoon maayo ilaa ka akhi siraari, qof yacni sir qabo oo shawr qabo siduu yacni qofka walaalkiisa oola hadla mooyaane, si kale kuulama hadlaayo mar dambe. Waxaan rabo dhegta unbaan aayar kuu saaraya. Sayid Cumarna wuxuuba ahaa aayaddu markay soo degtay bacdigeed mid aan hadalka nebiga maqashiinin buu ahaa ilaa uu nebigu su'aalo uu yidhahdo maxaa tidhi, oo hadalka uu ku celiyey. Hoos ayay u hadli jireen wey. Saxaabiga la yidhaha Haabit binu Qays, aayaddan markay soo degtay nabigu majliskiisii ayuu ka waayey Haabit binu Qays. War ninkii Haabit binu Qays ah maxaa ku dhacay ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tegey, wuxuu u tegay asagoo gurigiisii dhex fadhiyo, madaxana hoos u foorariyey oo ooyaya ayuu u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: maa sha'nuka, war maxaa kugu dhacay Haabitow? Qaala wuxuu yidhi: sharun, shar baa igu dhacday buu. Ninkan wuxuu ahaa buu yidhi nin sawdkiisa kor u qaado. Haabit nin cod dheer buu ahaayoo sawdkiisa uu kor yahay wey. Marka sawdkuu kor u qaadi jiray oo sawdkii nabiga ayuu ka kormariyey oo faqad xabida camalu, camalkiisii waa buray, wahuwa min ahli naar buu yidhi. Ninkii wuu soo laabtay, nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninkii Haabit binu Qaysaa sidaasuu leeyahy, gurigiisuuna dhex fadhiya. Wuxuu yidhi nabigu: idhab, u tag, ilayhi faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: lasta min ahli naar, adigu ehlu naar ma tihid, walaakinaka min ahli ljanna, ehlu jannaa tahay buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jannaa loogu bishaareeyey markuu ixtiraamka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay oo uu cabsaday inuu yacnii aadaabtii nabiga iyo tawqiirkii uu ka mudnaa inuu wax u dhimay, markuu ka cabsaday waxaa loogu bishaareeyey jannaa loogu bishaareeyey. Weliba riwaayada kale waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo bishaareeyey buu soo kacay Haabit oo markaasuu nebiga u yimid.
Nabigu markaasuu wuxuu ku yidhi, Thaabit baa wuxuu nabiga ku yimid, yaa nebiy Allah, laqad khashiitu, waxaan ka cabsaday an akuuna halagtu, mid halaagsamay inaan noqday wey. Nahaana Allahu, ila nahiyey an kooda hoos u dhigayo markay nabiga la joogaan oo nabiga ka edebsanaya, Ilaahay baa ammaanay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah, kuwa sawdkooda hoos u dhigaya markay nabiga la joogaan, ulaa'ika aladiina imtaxana allaahu quluubahum, kuwa waa kuwa quluubtooda Ilaahay taqwada iyo iimaanka uu dhigay wey. Lahum makfiratun wa ajrun cadiim, waxay leeyihiin dhaafid dembigooda la dhaafo iyo ajir weyn bay leeyihiin. Wuxuu Ilaahay caayay oo uu haydaarteeyey kuwa nabiga u qaylinaya intay bannaanka istaagaan kor ugu qaadaya sawdka. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Kuwa kuu dhawaaqayo oo guriga bannaankiisa intay istaagaan ama meel fog intay istaagaan kuu dhawaaqayo, akharuhum laa yacqiluun, badankoodu waxba ma garanayaan buu Ilaahay yidhi. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama fadaa'ishiisu wax aad iyo aad u fara badan waayo, wax la dhammayn kara ma aha. Xasaan ibnu Thaabit hadallihiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ammaanaya nabiga ammaanaya, Xasaan binu Thaabit wuxuu yidhi: wa axsanu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Wa axsanu minka, axad adiga kaa wanaagsan, lam tara maysan arag qadu weligeed caynii ishaydu buy. Wa ajmalu minka, wax adiga kaa qurux badan, lam talid innisaa'u, naag maysan dhalin buy. Khuliqta waa lagu abuuray mubara'an adoo lagaa baryeelay min kulli caybin, ceeb kulligeed adoo lagaa baryeelay baa lagu dhalay buy. Kaannaka waaba adigoo qad khuliqta lagu abuuray kamaa tashaa'u, saad doonaysa, saad adiga rabtay in lagu abuuray inbaad moodaa buy. Ya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, Ilaahay baa kamilay khayr oo dhan baa Ilaahay u dhammeeyey oo Ilaahay baa kamilay subxaanahu wa tacaala. Fadaa'ishiisa iyo waxa Ilaahay uu siiyeyna wax dhammaanaya iyo wax yoolle midna ma aha woy. Xadiid waxaa ku sugnaa Imaamu Muslim uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu yidhi: sal yaa Muxamed, Muxamedow. Faqaala wuxuu yidhi: Ibraahiima khaliilan, Muusa takliiman, wastafayta Nuuxan, wa acdayta Sulaymaan mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdih. Dee khayr oo dhan iyo fadaa'il oo dhanba waad bixisay, Ilaahow maxaan ku su'aasha? Nebi Ibraahim khaliil baad ka dhigatay, Nabi Muuse waa dooratay, Nabi Muuse waad la hadashay, kallamta Muusa, wastafayta Nuuxa, Nabi Nuux baad dooratay, wa acdayta Sulaymaan, Nabi Sulaymaan waxaa siisay mulkan mulki laa yanbaqii munaasab aanu ahayn liaxadin min bacdi, axad isaga ka dambeeya. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa acdaytuka, waxaan adiga ku siiyey, yaa khayrun min dalika, waxaasoo dhan ka khayr badan. Acdaytuka alkawthar, webiga Kawthar la yidhaahdee jannada ku yaallaanu ku siiyey. Wa jacaltu ismaka, magacaaga waxaan ka dhigay maca ismii, magacayga. Yunaadaa, waa lagu dhawaaqayaa, bihi fii jawfi samaa, samada bartankeedaa magacaaga laga sheegaya. Mar alla markii magacayga la xusa magacaagana waa lagu dhawaaqaya. Wa jacaltu larda dahuuran laka waliummatika, ardada waxaan kaaga dhigay daahir adiga iyo ummadaadaba. Wa kafartu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, dembigaaga hore iyo kaagii dambaba waan dhaafay baa Ilaahay yidhi. Fa anta tamshii cala alard, ardada korkeedaad ku soconaysaa, makfuuran laka, adigoo laguu dembi dhaafay. Walam asnac daalika liaxadin qablaka, axad adiga kaa horreeyey oo aan saa u yeelay ma jira baa Ilaahay yidhi. Wa jacaltu, waan yeelay, quluuba ummatika, ummadaada quluubteedana masaaxifuhaa baan yeelay. Ummadaada waxaan ka dhigay kuwo yacni xafado ahoo qur-aanka xifdisanoo masaaxiftii qur-aankaay quluubta ku wataan way. Wa khaba'tu laka, waxaan kuu kaydiyey baa Ilaahay yidhi, shafaacataka, shafaacadaadii baan kuu kaydiyey. Walam akhba'haa, oomaana kaydinin, linabiyin hayraka, nabi aan adiga ahayn ooma kaydinin baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inta fadiilo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay isugu daray, bal fiir, miyaa la dhammayn karaa fadaa'ishiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haddii maantoo dhan la ammaano, ammaantiisu ma dhammaanayso. Xasaan binu Saabit hadallihiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: araa kulla madxin fi nabiyi muqasiran wain baalaqa almusni calayhi wa akara, id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara. Araa kulla madxin, ammaan kulligii buu yidhi, fi nebiyi, nabiga la ammaano, muqasiran baan ku tirinayaa oo u arkaa buu yidhi inay wax gaaban un tahay buu. Wain baalaqa almusnii calayhi, ninka nabiga ammaanaya haba ku xeel dheeraade, wa akara, hana badiye. Maxaa yeelay idillaahu athnaa biladii huwa ahluhu, wuxuu nabigu ehel u ahaa Ilaahay baa ku ammaanay. Axaduu Ilaahay ammaanay adigu xaggeed ammaan ka gaarsiin kartaa? Maya, ammaantiisa meel kama gaaraysa hadaa maanta oo dhan wadda wey. Idillaahu athnaa, Ilaahay baa ammaanay, biladii huwa ahluhu, wuxuu ehelka u ahaa Ilaahay baa ku ammaanay, calayhi, dushiisuu ku ammaanay. Famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa, makhluuqu waxay ku ammaanayaan marka qadarkiisu intee leegi? Wax sii weyn ma aha waay, wax sii weyn ma aha. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama khayr oo dhan baa Ilaahay siiyey, fadli iyo kamaal oo dhanna Ilaahay baa u dhammeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma. Nabi Maxamedow, kitaabkii qur-aankaabaa Ilaahay kugu soo dejiyey, xikmadna Ilaahay wuu ku siiyey. Wa callamaka maa lam takun taclam, waxaada aqoonin baa Ilaahay ku baray. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisa iyo tafadulkiisa uu kugu tafadulay wax aad iyo aad u weyn wey. Marka nabigeenna, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad Ilaahay koonkan uu u soo diray buu ahaa. Ilaahay baa fadilay, Ilaahay baa weyneeyey. Intaasoo adilo oo hadda aanu sheegaynay intaba waxay ka hadlayaan fadaa'isha iyo derajada iyo qadarka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalama nabiga aad bay u tacdiimin jireen, way weynayn jireen. Wax kasta oo yacni wanaag ah sida ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmayaan waxay ahayd dee waxa annagu aan naba gaari karinba. Imaamu Muslim wuxuu warinayaa, saxiixiisa ku warinayaa, Camar binu Caas saxaabiga la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi, Camar binu Caas: maa kaana axadun axabba ilaya min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Axad xaggayga laga jecel yahay ma jira, buu yidhi Nabi Moxamed. Walaa ajalla fii caynii, ishayda axad oga weyn Nabi Moxamed ma jiro. Wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynii minhu ijlaalan lahu. Anigoo sidaa u jecel oo axad aan ka jeclahay uusan jirin, haddana ma awoodi kara, buu yidhi, inaan indhaha ka buuxiyo nabiga aan eega waay, ma awoodi karuu leeyahy. Ijlaalan lahu, weynayn aan nabiga weynaynayo. Walow su'iltu, haddii lay weydiiyo, an asifahu, inaan nabiga tilmaamo, maa adaqtu, ma awoodeen, buu yidhi. Nabi Maxamed tilmaan haddii la yidhaahdo oo tilmaan kaamil ah hadda ka bixi haddii la yidhaahdo, maba aana awoodeen, buu yidhi. Liannii lam akun amla'u caynii minhu, nabiga ishayda kamaana buuxin jirin, buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, kaana yakhruju calaa asxaabihi min almuhaajiriina waalansaar. Rasuulku wuxuu ahaa mid ku soo baxa ayuu ahaa asxaabtiisa oo muhaajiriintii iyo ansaartii isugu jiro, wahum juluus, ayagoo saa u fafadhiyu nabigu ku soo baxaya. Wa fiihim Abu Bakrin wa Cumaru. Asxaabtaa meesha fadhida waxaa ka mida sida Abubakar iyo sida Cumar baa ka mida. Falaa yarfacu axadun minhum ilayhi basarah. Axad asxaabta meesha fadhida ka mida oo nabiga indhaha ku taagaya ma jira markuu soo socdo. Kulligood hoos bay fiirinayaan ilaa Abubakrin wa Cumar, sida Abubakar iyo sida Cumar mooyaane asxaabta inteeda kale hoos bay fiirinayaan. Sida Abubakar iyo sida Cumar yanduraani ilayhi, nabigay fiirinayaan, wayatabasamaani, way u muusoonayaan, ilayhi, nabigay u qoslayaan. Fa yanduru ilayhimaa, xaggooduu soo fiirinayaa, wayatabasamu, wuu u qoslayaa. Asxaabta inteeda kale hoos bay eegayaan, buu leey Anas ibnu Maalik. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinayay. Imaamu Bukhaari wuxuu wariyey saxiixiisa uu ku warinayaa ninkii la odhan jiray Curwa binu Mascuud, Curwa ibnu Mascuud ninkii la odhan jiray ee wafdiga ahaayee Quraysh ay u soo dirtay nabiga caama alqadiya, cumradii la odhan jiray Cumratulxudaybiya, sanadii lixaad oo hijrada, markuu nabigu damcay inuu cumraysto, waa kay nimankii Quraysh u diideen cumradii oo ay hor istaageen meesha Xudaybiya la yidhaha ku celiyeen. Heshiis bay marka wada galeen oo waxbay kala qoranayeen. Waxay marka nabiga u direen Curwa binu Mascuud ninka la yidhaahdo xiina wajahadu Qurayshun caama alqadiya. Ninka asaga ah wuxuu la yaabay weynaynta nabiga ay weynaynayaan asxaabtiisu, yuu aad ola yaabay. Markii uu soo laabtay buu Quraysh uga warramaya. Waxyaalihii uu kula yaabay waxaa ka mid ah asxaabta uu ku arkayay annahu laa yatawada, nabigu ma weysaysanayo, ila btadaruu waduu'ahu, weysadiisii bay u degdegayaan, xataa kaaduu yaqtadiluuna calayhi, inay isku dilaan weysada nabiga ku suganayaan markuu alla markuu nabigu weysaysta. Walaa yabsuqu busaaqan walaa yatanakhamu nukhaamatan, nabigu candhuuf ma tufo, khaakhana ma tufo, ilaa talaqawhaa biakufihim, gacantay u dhiganayaan. Markuu nabigu candhuuf atufta yidhaahdo, gacmaha sidaa loogu dhiganaya. Fadalakuu bihaa wujuuhahum wa ajsaadahum, markaasay wejiga iyo jidhkaysaa u marsanaya asxaabtu, tabarukan biaathaarihi sala allahu calayhi wasalam, ayagoo nabiga aathaartiisa tabarukaya way. Wuxuu leeyahay ma hadlo nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadal ma hadlo ilaa khafaduu aswaatahum, sawdkoodii bay hoos u dhigayaan, nabiga hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam bay dhegaysanayaan. Hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhegaysanayaan. Walaa tasqudu minhu shacratun, hal tin a nabiga kama soo dhacdo ilaa ibtadaruuha, way u kala degdegayaan. Tin hadday nabiga ka soo dhacdo, nin walba adigu aad qaadatid buu leeyahy.
Lagu kala ordayaa. Wa idaa amarahum biamrin, markuu nabigu amar amro, ibtadaruu amrahu, amarkiisa way u kala degdegayaan. Wa idaa takallama, markuu hadlayana, khafaduu aswaatahum cindahu, hadalka hoos bay u dhigayaan, way dhegaysanayaan nabiga. Walaa yaxiduuna ilayhi nadar, indhaha kuma taagayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam markay fafadhiyaan. Curwa binu Mascuud markaa nin gaal oo ogow, markaa wuxuu la yaaban yahay sida asxaabta nabiga oo la dhaqmayaan, indhaha kuma taagayaan buu yidhi, tacdiiman lahu, weynayn ay nabiga weynaynayaan. Falamaa rajaca ilaa Quraysh, markuu Quraysh u soo laabtay, qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadoodiiw, innii ji'tu Kisraa fii mulkii, boqorka Kisre la yidhaahdo oo Faris xukumaya, reer Faris boqorkoodii baan anigu u tegay, u wafdiyey buu yidhi, fii mulkihi, mulkigiisaan ugu tegey. Wa Qaysar baan u tegey, waa boqorkii Ruum baan u tegey, fii mulkihi. Wanajaashi, boqorkii Xabashada weeye, boqorka Xabashada Najaashi baan u tegey buu yidhi, fii mulkihi. Wa innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu melikan, boqor ma arag, fii qowmin qaddu, weligiiba qoomkiisii dhex joogo, midla Muxamed, Nebi Maxamed suu ku yahay, fii asxaabihi sala allahu calayhi wasalam. Nin boqoroo saa loo weynaynaya weligay ma arag. Marka ninkan wuxuu ahaa nin yacni boqorrada u wafdin jiray oo madax uhu ahaa. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam loola dhaqmay, asxaabtiisa u tacdiiminayaan buu aad iyo aad ula yaabay. Wuxuu yidhi waxaan yacni boqornimo ka weyn buu leeyahay, wax kalaa meesha ku jira. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu isla qadiyadaa nafteeda nabigu wuu diray oo Makuu u diray inuu la soo xaajoodo Quraysh. Markuu Maka tegey, reer Qureysheed waxay yidhaahdeen: adiga kuuma daydayna inaad Kacbada dawaaftay, iska dawaaf bay yidhahdeen Kacbada. Fa qaala wuxuu yidhi: laa, ma yeelaya buu yidhi, kolla ma dawaafayo, inuu Kacbada ma dawaafayo, xataa yaduufa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu Nebigu Maxamed dawaafo, marna anigu dawaafi maayo. Imaamu Bayhaqi baa ku wariyey fii Dalaa'ili Nubuwa. Muqiira binu Shucba wuxuu leeyahay: kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabiga waxay ahaayeen, yaqracuuna baabahu biladaafiir, nabiga markay gurigiisa yimaadaan oy nabiga wax ka doonayaan, albaabka nabiga ciddiyaha ayay saa ugu garaaci jireen, tacdiiman lahu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka noogu sheegay oo intaasoo aayadood oon xasri iyo yacni koobid aan lahayn iyo axaadiistaa farada badan uu nabigu fadaa'ishiisa nooga warramayo iyo dhaqankii asxaabta radia allaahu canhum, asxaabtii nabiga dhaqankoodii markaanu fiirino, inay nagu filan tahay baan u malaynayaa tacdiimka nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo waxa Ilaahay uu siiyey waay. Intaasoo dhan waxaanu oga warramayna waxa weeye inaan ogaanno oon baranno siirada nabiga iyo tacdiimka iyo tawqiirka uu naga mudan yahay ee waajibka nagu ah, si aan yacni sunnadiisa aanu ugu camal falno, iimaankeennuna uu ugu ziyaado waay. Maxaa nooga baahi badan inna looga sheekeeyo siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam? In sha allahu tacaala waxaa noo sii socon doonta siiradii nabiga in sha allahu. Mawduuceenna xigana in sha allahu maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaanu ku soo qaadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka intaa ayaanu caawa ku gaabsanaynaa in sha allahu tacaala, waqtigii ayaa la joogaa. Aqulu qawli hada wastaqfir llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadana allah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.